Dalka Hindi ugu caansan ayaa maanta baktisay. Maxaa kala socota Aashaa Busley ay?
Indio idil waxaa u taala tacsi kadib markii ay geeriyootay fanaanadii laga dambeeyay codka halaasiga lahayd, megastarada ahayd Asha Bhosle.
Fanaanadii ugu caansaneed dalka Hindiya, islamarkaasina Soomaalida si weyn u daawan jireen, Aashaa Busley ayaa adduunka macsalaameysay. Arrinta ugu yaabka badan Soomaali ahaanteena naga qosaysa waxay tahay in dad Soomaali u ilmeynayaan ayagoo leh, "Alle, fanaanadii aan taageeri jiray ma baktisay?"
Adduunka dhaawac oo ka gaadhay.
Aashaa Busley waaye wax uu ka hadlayo ninkaas. Ma dhimatay oo yidhi mase waa baktisay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala socotid, subscribe saara, 400 ku dhowna muuqaalka la garay, commentina bal ra'yigiina. Muuqaalkan laba qodob baa. Qodobka hore waa geerida fanaanadii caankeeda Cashaa Busley, oo qof kastoo Soomaaliya inta badan dadka filmaan daawada ay garanayaan, oo ahayd waayeel filmaan wax badan kusoo jirta. Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaya wiilkan Soomaaliyeed oo dhibaato tii ugu xumeed haysato, heer uu dhahay, "Walaalayaal, qabiil ha igu haleynina iyo caawiya intaa curyaamin." Subxaan Allah, wiilkaan caawino, qisadiisa dibna wuu dhiga. Goobta uu ku sugan yahay Hargeysa waaye. Waxa ku dhacay la wadaagi doonaa. Aan ku bilowno qodobka hore. Fanaanadii weyneed Asha Busley ayaa adduunka macsalaamaysay.
Fanaanadii dalka Hindi ugu caansan ayaa maanta baktisay. Maxaa kala socota? Aashaa Busley ayaa ahayd fanaanada ugu cod hallaasisan dalka Hindiya. Mana jirto wax aysan ku guuleysanin Bollywoodka. Islaantiina barta ayay ahayd Bollywoodka. Qof aysan u haysanin actor, yani naag actor aysan u haysanin maba jirtaba. Naagta Aashaa Busley la dhaho, islaan waxay ahayd aada u talent badan oo ku jirtay almost 80 sano ayay ku jirtay fanka. Iyadoo yar oo ilmo ayay soo gashay Asha Busley. Mana jirto award aysan ku guuleysanin islaantaas. Codkeeda halaasigaana mana jiro qof Hindiya codkeeda oo kala heesta Asha Busley. Yacni si walba inta loo raadiyay, qof codkeeda oo kale ma dhalan doono ayay taagan yihiin dalka Hindiya. Taariikh badanna way usoo hoyda dalkeeda oo aad ayaa looga jeclaa, oo filimaanta yacni lacag badan ayay ka sameysay, maadaama ay heesaha codkeeda halaasiga ay kusoo jeedin jirtay. Asha Busley ayaa taariikho badan ka sameysay dalka Hindiya iyo Bollywoodka. Maanta inuu meeshuu taagan yahay la barto dadkii ka dambeeyay ayay ku jirta Asha Busley codkeeda. Marka qof Soomaaliya oo islaantaan aana aqoonin male, oo filimaanta Hindiya dadka daawan jiray islaantaa qof aan aqoonin male. Laakiin hadda way geeriyooto un, waa qof wada gaal eh, maxaan ka qaban karnaa? Marka codkeeda waa sii deyn doonaa. Heestaan sanadkee maqashay? Nala soo wadaag heestan sanadkeed maqashay. Islaantan ayaa ku luuqeyn jirtay. Inta heesay ku luuqeysana maba la tirin kara, waa kumanaan boqolaal kun.
Inta badan reer Hindiya waa yaqaanaan, Soomaalida Hindida daawato saas u fiirsado filmaanta, qof aan Aashaa garanaynin haba yaraatee ma jiro. Heesaha ay qaaday caan ku tahay heestaana kamid a.
मुझको हुई ना खबर चोरी।
Heestan waxa ay qaaday 2002-dii. Xilligaasi kistoo waa iska yara yareed, hadda saac ayadoo waayeel ah ayaa adduunka macsalaameysay. Wadnaha ayaa cudur ku dhuftay, kadibna waa adduunkay ka tagtay.
लहरा के बल खा के।
Haddaba Soomaalidu waa ilmeynayaan. Soomaalidii heer waxay marayaan Aashaa Busley u ilmeeyaan. Baanaye, fanaanadeeni ma tagtay? Ha, yaan taageernaa? Alla, maxaa filmaanteeda ku raaxaystay?
Aashaa Busley waaye wax uu ka hadlayo ninkaas. Ma dhimatay oo yidhi mase waa baktisay? Waa Soomaali ninkaas dhalada. Muxuu ahay? Ilaahay hadduu kuu ron yahay, aniga aawusey waa dhimatay because diiniyan waa baktisay. You don't have a daliil for it. Horta bakti maxaa af Carabi lagu yidhaahaa? Diinta ma ku jirtaa? Asxaabihii waagii gaalo waa la dili jiray, gaalo waa dhima jirtay. Nin gaal eh oo nabiga mase asxaabta mase waa baktiyey la isticmaalay ma jiraa? Mar uun ma la isticmaalay diiniyan? Baktina maxaa lagu yidhaahaa af Carabi? Innaka mayitun, nabi Allow sala Allahu calayhi wasalam, waa dhimanaysaa. Wa innahum mayituun, ayagune waa dhimanayaan. Raybal manuuni waa maqlay, laakiin bakti ma soo aroorin baraada. Qofka hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, qof waa baktiyey, it ma I can't, ma diiniyan ma haayo. Aniga diinta aad iyo aad professor aad diinta uga xil dheeraaday ma ihi, laakiin bakti aniga ma hayo. Soomaaliyey, maxaa u daliila waa bakti? Maxaa u daliila? Okay, midaa wuxuu dhihi doonaa inhum ilaa kal ancaami bal hum adal. Okay, laakiin waa baktiyey ma la isticmaalay mar un? Mar un Qur-aanka Nin dhintay oo waa baktiyi la isticmaalay, ama axaadiista ama xadiisulqudsi ama wax un adig ku keen, wixii haddana daliil u haynin, hadda waa baktiyi qof bini'aadan ma dhihi kartid. Marka ha qutila dhimasho waay, qaatala mayitun reebal manuuni geerida waay, laakiin bakti maya, bakti maya. Awsey Aashaa Bosley, habartii Hindida ahayd oo 12,000 oo hees qaaday. Hadda waa 12,000 oo maarna maalin dhexda aan barbar inuu soo qaaday hal hees aa meelaan ka marna weyn. Hadda inkastoo hadda albumuu leeyahay, hadda 80 albumuu leeyahay, ha ku degdegin, laakiin waagii meelaan ka marna weyn 12,000 oo hees ay qaaday maamadaas. Waa dhimatay, waa jiidatay. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan sala Allahu calayhi wasalam. Marka adduunyo waa taas. Adduunyo waxaa waaye hooy maroor geel aa la yidhi. Adduunyo hooy maroor geel, inay kuu soo baxday markaa aragtid ay kaa laabanaya adduunyo. Kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiri sabiili. Waddo adoo goynaa, waddo adoo goynaa, yah adduunyo ku ahaa baa la yidhi. Annagana waa degnay. Haye, adduunya waa taas. Marka waa idin salaamay. Waa dhimatay aan dhihi karaa because waa baktisay diiniyan, ma u hayo daliil aniga.
Soomaaliya xishooda yaa naag caabudo lo aani igu ilmeynaysin miya? Haddii adduunka macsalamis cilmigee la tagtay ii sheega bal. Maanta waa kaas adduunka uga tagtay, markaa u ilmeynaysin yaa naag oo sanab caabudo oo waxay tahan la garanayna u ilmeynaysin. Heesaha kale ee Asha Bhosle qaaday xilligii dhalinyarada ahayd ee caanka ay ku tahay heestaana kamid ah.
बल खा के।
Adduun waa kaasa, waa 2002dii saana u yareed, saana dhalinyaro u ahayd, haddana adduunka ka tagtay. Marka taa waxaa laga bari karaa adduunkan ma sii jiraayo, Ilaahay wejigiisa baa haraaya bis, inta kale qof kasta waa dhimana, adduunka laga kala tegaa. 2002dii saana u baashaalis, sida tan dhalinyaro u ahayd, cimri baa la siiyey, Ilaahay waa u dheereeyey, maanta la dila. Marka 2026-ka Abriil ayaa Ilaahay qadaray inteeda soo dhamaato. Bal warbixin yar oo 4 minute ah ama 4 daqiiqa ah laga diyaariyay adaawan, waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Indio idil waxaa u taala tacsi kadib markii ay geeriyootay fanaanadii laga dambeeyay codka halaasiga lahayd, megastarada ahayd Asha Bhosle ayaa ku geeriyootay da-da iyadoo jirta 92 sano. Isbitaal Bombay ku yaalay dabcan Asha Bhosle ku jiidatay. Asha Bhosle waxay la dhalatay superstaradii ayadana caanka ahayd ee geeriyootay, Lata Mangeshkar. Waxay ka dhigan tahay marka India labada tiir ee taariikhda ugu weynaa dhinaca fanka markay noqoto heesaha waa ku daayeen. Lata Mangeshkar hore u dhimatay oo jiidatay, haddana Asha Bhosle, sida familkeeda xaqiijiyeen. India tacsiya u taalo. Weliba waxay tahay markii la dhaho longevity-ga Asha Bhosle iyo Lata Mangeshkar, Asha Bhosle fanka dabcan inta ay ku jirtaan caadi ahayn, biladaha ay qaadatay, maamuuska ee gaartay, maqaamka ugu sarreeya ee gaartay, laakiin qof kastoo bini aadan waqti uu leeyahay. Marka maamada ugu dambeyntii waa jiidatay. Waxay ka dhigan tahay marka 2026 iyo geerida Bollywoodka tii ugu weyneeda ka dhacday. Haddii 2025 geeridii ugu weyneed ee Dharmendra markii uu jiitay, 2026na Bollywoodka dabcan waxaa u taala tacsi kale oo Asha Bhosle oo maalmaha dhanbo ayadaa trendingka haysan doonta. Marka aan ku bilaabno Asha Bhosle, waxyaabaha laga soo daabacay iyo sheekooyinkeeda, saaxiibayaal, iyo geeridii ku timaaday. Ayadoo 92 jir ayay geeritay legendary singer haweeneydan dabcan halkii ugu sareeyay maqaam ka gaartay. Sidoo kaleetana isbitaalka loo yaqaano Breach Candy Hospital oo Bombay ku yaala ayay Sabdigii aroortii hore ku geeriyo, sida shaac uu ka qaado wiilkeeda Ananda. Sidoo kaleetana dhammaan family kala duwanna shaac ayay ka qaadeen. Sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay baryahan xoogaa waa iska yara xanuunsaneed maamada, sidaas isbitaal loo geeyay. Xanuuno la xiriir dhinaca dabcan waxay u geeriyootay da'da le, inkastoo hadda le wadnaha iska istaago, wadna xanuun yaraa qabtay, kadibna waa dhimatay sida la xaqiijiyey. Sida uu wiilkeeda shaaca ka qaaday, dhakhaatiirta waxay sheegeen familka statement ay soo saareen, Asha Bhosle waxay geeriyootay iyadoo 92 jir ee kadib markii maalmihii ugu dambeysay xaalad adag ee gasho, ICU la galshay, wayna kasoo kaban waa sida ay shaaca ka qaadeen. Ra-iisul wasaaraha Indiya oo mas-uulka ugu sarreeya Narendra Modi wuxuu soo dhahay: "Tani waa dabcan akhbaartii ugu xumeed ama ugu niyajabka weyneed oo aan maqlo." Asha Bhosle ji wuxuu waxay ahayd qof isbitaal dhig, ugu dambeyntiina geeriyootay. Wuxuu leeyahay markaa Indiya tiir weyna ka baxay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay tacsi ayaa noo taalo. Saa darteed marka
92 sano ayay ku geeriyootay, waad dareemi kartaa, waa muddo aad u dheer, waa muddo yar maa 92 sano. Cimri Ilaahi waa siiyey, laakiin intaas adduunka ay joogtay shirkiga ku sugnayd, yani waxay ku dhimatay foolxumo, ku dhimatay foolxumo ku dhimatay. Ficnaan laheed haddii maanta islaamnimo ku dhiman laheed, waxba kama baaba'een. Marka Soomaaliya, joojiya ooyinta, ooyinta joojiya.
Alla fanaanadeeniyaa dhimatay, alla maxay atirishad ahayd, alla maxaa filim ka daawa. Ha aan laftirkeeda Hindi waa daawan jiray 2017-dii, 19-kii ilaa 20-kii, filmaanta Hindida midhaafi jiray, laakiin ani saa iskuma raacsiinin. Keliya waan daawan jiray, laakiin heer aan u ilmeeyo atirishad isqaawin jirto, sanab caabudayso, maba u ilmey karibe. Maxaa waaya jilacaas? Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Marka qiil jabaanka joojiya. Halkaas ugu baxaynaa geerida fanaanada Asha Bhosle. Aan u gudagalno qodobka dambe. Wiilkan Soomaaliyeed maanta dhibaatada ku sugan daada ku sugnaa lahayd daawade in lagu caawiyaa jeclaa lahayd. Wallahi waa ka naxi. Weliba heer wuxuu marayaa uu dhaho: "Walaalayaal, caawiya, qabiil ha igu haleynina." Laa ilaaha ila Allah.
Almaaraya, laakiin qabiil ha igu hadlaynina. War qabiil garab iima ahaniyo. Qabiil wax qabiil le ah oo maanta garab ii ah oo gaashaan ii ah, ilma adeeryaal, ma jiro. Haddaan qabiil haysto idinkumaa soo noqdeen. Soomaaliyeed, garab istaaga, garab baan idinka baahanahay, garab istaaga oo ilma adeeryaal hiil ii noqda. Maantaan garab idinka baahana. Maantaan ilma adeeryaal qamcahaygii iyo garbahaygii qabaa. Waar intaanan waayey oo aydaan odhan hadhowto inankaa waanu arkaynin markii aan waxba loo qaban. Ilma adeeryaal, maanta Soomaaliya garab baahana. War maantaan ma qabaa, war maantaan dhowdhowa. Ilma adeeryaal, muuqaalka leefka ay sheergareeya oo ina duceeya. Allah idinka aqbalo intiina ducaysay.
Wiilkan Hargeysa ku sugan yahay, reer Somaliland waaye. Waa la fiirsaday, haa, cid wax u qabata malaha, shibaa laga dhehe. Reer Somaliland wax lagu qaban, qabiil wax lagu qabanin. Maanta ummadii Soomaaliyeed buu wax ka dalbanaya. Soomaaliya garab qabta. Nambarkiisa meeshuu ku qoran yahay. Maxaa ku dhacay wiilkan? Asaa kula wadaagi doona iladaa wax ku dhacba oo xataa uu gaar heer uu ilmeeyo. Subxaan Allah. Markaan dhamaystin labada qodob wax ka dhaxa.
Tolahay hortiinaan aanan tolahay ka cadaynaya. War hortiinaan ka cadaynaya inaanan tolahayna qoodhiin iyo xeradiin aniga adduun ha igu tarina intiinay daawanaysaa. War cadowgayga koowaad si loo arko oo in tolka yahay loo arko oo kuwa Habar Jeclayla sheeganayo loo arko oo kuwa Axmed Faarax waa nin raga ciil baa ka oohiya. Wax kale igama oohinayaan niyo, waa tuugsi igama oohinaya niyo. War waxa anigoo burbursan oo caafimaad u baahan iga oohinaya. War waa dulmiga agoonkii rajagayga loo geysanaya niyo. War agoonkii rajagayga dulmiga loo geysanaya iga oohinaya. Ilmaadan shargaraya si Soomaali Maxamed buu aragto. Ilaah baan idinku dhaarshay, intiina ay daawanaysaa ii wada sheergaraya. Haddaa allihiina ilmaadan reer garanaysaan, ii sheergaraya. Cadowgayga Soomaali oo dhammaan tusaya, garab la-aanta ay haysataan tusaya. Waar cododka aan idii hayo, aan idii tusi doono ee aan idin dhegaysiin doono, in nasabiyadda layga saarayo, in lay leeyahay maxaan sheegaa, ninkani maaha innaga, waa Foosto, maaha Habar Jeclo, maaha Axmed Faarax. War anigoo lay garanayo nasabkayga inaan reer Abakar Axmed ahay oo aan reer Baarjeex ahay oo aan lay garanayo inaan Habar Jeclo ahay. Waar ilmaada reer oo jifadayda hoose la garanayo, heerkayga la garanayo. Waar ilmaada reeyaalba maanta leefafaaniga dad iga furanaya oo maxaan sheegaya guruuba lacaga laygu urursaday oo waxaan ku yidhi cadow ii heshiiye. Waar codod baan idii hayaa, waar waan idin dhegaysiin doonaa oo wallaahi ha sheergareeya ilmaada reer.
Qofkaagu eeg. Waxa wax layskugu yahay in wax laystaro.
Waa run.
Aniga soo Najmo ma yihi? Ma feedh baa i jabnayd? Ma oof baa i jabnayd?
May.
Walaale, maalintii xaaladdu igu adkayd, wallaahi been kuma sheegaye. Horta Isaaq way iscaawiyaan. Isaaq laba reerunbaa iscaawiya. Anigu majority horta afarta kale reer waaba ayagu waaba lagu awrkacsadaayo, halkaa iga dhig. Labada reer een Arab ee waxa weeyaan aan iscaawin een gacan isqaban, horta waa reerka aan tolkana Habar Jeclo. Way ku dulmayiin social media dhinaca caawitaanka dadkooda imanayaan. Ficil bay leeyihiin baa la yidhaahdaa, ficil ma laha. Inankaa yar caawe halkaa ka ooyayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wakhtigiiyo waayahan isaacidine. Haddaan caawa haysan lahaa, haddaan caawa haysan lahaa, Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartee, haddaan caawa haysan lahaa inaanan ka hagranayn baa waata aan Ilaahay intaan dhalayba Ilaahay iga qaadaa. Saddex wiil baan dhalay.
Sax.
Habar Jeclay, run baan inii sheegayaa. Xillina waynu sacaayaynaa, xillina waxbaynu isku sheegaynaa. Waa 20 qof. Waryaa nin raga waxa ka oohiya, waryaa nin raga ciil buu ka doorbiday inuu hooyo nacallaa hooyadii ku yaallay. Lacagta inanka yarma waxa la waaye 10 qof Ma 10 qof baa la waayey oo min $1 u ururiya amba min 500 iskugu daraa? Waryaa, 100 qof amba 10 qof, waryaa, waxaa ka badan 20 qof oo min 500 ah iyo 20 qof oo min kuna ayaa ka badan, iyo saddex iyo muxuu ahaa, iyo waxaa ka badan 10 qof oo min bahalkiya.
May maqlaysaa, Najmay? Najmay, may maqlaysaa?
$300.
May maqlaysaa, Najmay?
Gargarab buu bahaye waryaa.
Iminka live buu ku jiraaye.
Soo koobina, waa soo dhigaya. Waryaa, Qofkaagu isagoon baahnayn, waryaa, anagu markaan mediaha nimi maanaan baahnayn.
Haye, soo koob.
Kibir baan lacag ku cunnay. Yaanu ka cunnay? Reerkaygaan ka cunnay, Garxajis.
Imisaad ka cuntay?
Weliba Habar Yoonis baan ka cunay. Adigu maana qayb ii keenin, adigii Mustafe habeen 70 maana inii keenin bar.
Haa, waanagii kuu soo qaadnay, waa runta. I dhegayso, Najmay, iminka wiilku walaal iminka wuu xanuunsan yahay baa laleeyahay. Wiilka ma u tagnaa, ma caawina?
Walaal, i dhegayso.
Inagoo aan qabiil qabiil ku tuurayn, habar jecla habar jecla ku tuurayn. Wuu ka baxay leefkii miyaa?
Walaal, ii soo qaaday Hodan Fashion, ii soo dhiibtay berigii de mas-uulka la igaga dhigay inankii Mustafe. Dhegayso walaale. Walaal, horta mid baan inii sheegayaa. War qofkaagu amba ha baahnaado amba yaanu baahnaanin, amba waxa haysto, Habar Jeclay markuu qof inii imaado, 10 qof, qof lama waayayo, 20, 30 qof oo qabiil dhan iyo reer dhan baa tiine.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Annaguba lacagta geedaha reeraha kamay soo qaadina, qaar unbaa iskuukaya soo dardaraye. Inadeeray, lacagta inaadeer macaan, aniga shilin uu Isaaq igu darsaday male. Halkaana 45,000 oo yuuraan ka qaatay. Nacallaa hooyadii mi bilaa ficilka ahayd ku yaal.
Iminka ma reer baad ku dulcaynaysa markaa? Waa Najmay, anigu reeraha qolkayga reeraha laguma caaye.
War Lacagta hala bixiyo inaadeer, lacagta hala bixiyo. Isaaqna waxaan leeyahay, hooyadii wase, qofkiina haddii hataa loo dhaqaaq waayo, qofkiina baahan wax siistay ninka laftiina ficil yeesha oo sinjiyada hooyadii wase qarmo iyo qarmuun ku dhala. Waryaa, Daaroodka, ninka Daaroodka ah ka Dhulbahantaa caawiya, ka Dhulbahante ninka waxa weye, waxaan u jeedaa ninka Majeerteen, ka Majeerteenna ka Dhulbahantaa caawiya aye.
Waa run.
Ifridheeleyna Daarood dalacaya la yidhahdaa faqashta. Faqash maaha, waa dad iscaawiya waxna istara. Khashin iyo khashin ku dhala. Nin raga waxa ka oohiya, waryaa, nin raga ciil buu ka doorbiday inuu hooyo. Nacallaa hooyadin ku yaallay. Lacagta inanka yar ma waxa la waayey 10 qof? Ma 10 qof baa la waayey oo min $1 u ururiya amba min 500 iskugu daraa? Waryaa, 100 qof amba 10 qof, waryaa, waxaa ka badan 20 qof oo min 500 ah iyo 20 qof oo min kuna ayaa ka badan, iyo saddex iyo muxuu ahaa, iyo waxaa ka badan 10 qof oo min bahalkiya.
May maqlaysaa, Najmay? Najmay, may maqlaysaa?
$300.
May maqlaysaa, Najmay?
Gargarab buu bahaye waryaa.
Iminka live buu ku jiraaye.
Soo koobina, waa soo dhigaya. Waryaa, Qofkaagu isagoon baahnayn, waryaa, anagu markaan mediaha nimi maanaan baahnayn.
Haye, soo koob.
Kibir baan lacag ku cunnay. Yaanu ka cunnay? Reerkaygaan ka cunnay, Garxajis.
Imisaad ka cuntay?
Weliba Habar Yoonis baan ka cunay. Adigu maana qayb ii keenin, adigii Mustafe habeen 70 maana inii keenin bar.
Haa, waanagii kuu soo qaadnay, waa runta. I dhegayso, Najmay, iminka wiilku walaal iminka wuu xanuunsan yahay baa laleeyahay. Wiilka ma u tagnaa, ma caawina?
Walaal, i dhegayso.
Inagoo aan qabiil qabiil ku tuurayn, habar jecla habar jecla ku tuurayn. Wuu ka baxay leefkii miyaa?
Walaal, ii soo qaaday Hodan Fashion, ii soo dhiibtay berigii de mas-uulka la igaga dhigay inankii Mustafe. Dhegayso walaale. Walaal, horta mid baan inii sheegayaa. War qofkaagu amba ha baahnaado amba yaanu baahnaanin, amba waxa haysto, Habar Jeclay markuu qof inii imaado, 10 qof, qof lama waayayo, 20, 30 qof oo qabiil dhan iyo reer dhan baa tiine.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Annaguba lacagta geedaha reeraha kamay soo qaadina, qaar unbaa iskuukaya soo dardaraye. Inadeeray, lacagta inaadeer macaan, aniga shilin uu Isaaq igu darsaday male. Halkaana 45,000 oo yuuraan ka qaatay. Nacallaa hooyadii mi bilaa ficilka ahayd ku yaal.
Iminka ma reer baad ku dulcaynaysa markaa? Waa Najmay, anigu reeraha qolkayga reeraha laguma caaye.
War Lacagta hala bixiyo inaadeer, lacagta hala bixiyo. Isaaqna waxaan leeyahay, hooyadii wase, qofkiina haddii hataa loo dhaqaaq waayo, qofkiina baahan wax siistay ninka laftiina ficil yeesha oo sinjiyada hooyadii wase qarmo iyo qarmuun ku dhala. Waryaa, Daaroodka, ninka Daaroodka ah ka Dhulbahantaa caawiya, ka Dhulbahante ninka waxa weye, waxaan u jeedaa ninka Majeerteen, ka Majeerteenna ka Dhulbahantaa caawiya aye.
Waa run.
Ifridheeleyna Daarood dalacaya la yidhahdaa faqashta. Faqash maaha, waa dad iscaawiya waxna istara.
Khashin iyo khashin kudha.
War awowkii rajigayga dulmiga loo geysanaya iga oynaya.
Warheedha, waxaan la yaabanahay dadkan victimka wada qoranaya ee victimka iska dhigaya ee habeenkii soo oynaya ee markii lala qeyroodo dad loo maagayo, lacag loo ururinayo, hadhowna iyaga dantoodii ay dayaceen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, wiilkaas xalay buu oynayay. Waxa uu lahaa, waxaan ku oynaya wax nin ka oysiiyey wax yar maaha. Lama Soomaaliya qabiil melihi kan melihi. Haddana dhakhaatiirtii magaalada Burco baa soo hadlay, waxay leeyihiin ninkan annagaa u diyaar ah, bilaash ugu qabanana, hataa tagsiga ka bixinayna.
Anigoo ah adminka cisbitalka Gargaar Private Hospital Burco, hawsha inanka la idhaahdo Xasan ayaa laba qodob iska odhanayaa. Xasan uu noo yimi, cisbitalka uu noogu yimi muddo imika bili ka soo wareegtay. Cisbitalku noogu yimi, sawiraanu saarnay, waanu eegnay, waxaan ugu sheegnay in hawshiisa wax ka qabad ay leedahay oo cusbitalka Gargaar Private Hospital Burco wax lagaga qabanayo. Xasan wuu naga tegey. Muddo kadib social media waxaan ku arkay ninka la yidhaahdo Xikmaawi oo hawsha inankaa, Mustafa Xikmaawi oo hawsha inankaa ka hadlaaya. Waanu isu tagnay annagoo maamulkii cusbitalka Gargaar ah. Arrinkaa waanu ka tashannay, waxaanu soo gudbinay in inankaasi wax allaalihii wuxuu u baahan yahay, hadday qalliin noqoto, hadday dawo noqoto, hadday tagsiga guriga lagaga soo qaadayo noqoto, inaanu annagu maamulkii cusbitalka dhammaan hawshiisa aanu qaabilno oo si free ah aanu ugu shaqaynayno. Ayanu arrinkaa Mustafa u gudbinay. Iminkana annagoo maamulkii cusbitalka Gargaara diyaar baanu u nahay wax allaaleya waxaanu u qaban karayno ee cusbitalka loogu qaban karo, diyaar baanu u nahay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaarkan uu xoqonayo ee victimka ah maxay tahay? Arniyada Soomaalidii way dhimantay, magacii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed qalbada alla jebiyey. Warniya, waxaan leeyahay qof kastoo victim qorto ama soo ooyo ama 6000 daawato ama 5000.
Ninka social media kurtiisa keenay ee yidhi waan baahanahay, weliba xaalad caafimaad baan doonayaa, ee ninkii toolnimo ugu xigay intuu sawirkiisa soo qaatay uu isdaba dhigay iyo xajada iyo kofajiga ku dul cabayo, dhaanu qodob baan garanaya. Ilmareyaal, qofkaasi ama run ha sheego ama been ha sheego ama wax ku darso ama nabadgeli, midhkaasaan garanaya. Adigaaga dhibaatada kugu dhacdana inaad mid baan kuleeyaho, intaad ilmada hoorsanayso ee tawaawacayso eed calaacalayso, maad garnaqsatid, maad sheegtid dhibka ku haystaa, maad sheegtid cidda ku diidan, maad sheegtid cidda kuu soo istaagtay. Wabaa wabaa, horta aduna nin jilicsan oo xanuunsaday baa tahay. Rag baa abti labadaa xiliyoodba iyagoo laga soo saaro garnaqsada oo hadla oo waxay doonayaan sheega. Waxa si kaasii liito kaasii ayaan daran ka ilmaadeertinimada kugu yimi ee muuqaalada kula duubay ee miidiya ku keenay ee yidhi waxbaan kula raacdaynaya, ee marka 800 lambarkaaga lagu soo diro odhanaya maxaa aniga kayga loogu diri waaya, dilaalka ka ah. Hadday taasi dhici weydana leefka kaa daba furanaya, guri buu dhisanayaa, adduunyuu dhaqayaa, ha laga yaaco. Aniga hal mid iga qor: maalintuu Ilaahay caafimaadkaaga kuu soo celiyo, 50,000 oo sanadanaha ka soo wareegaane, wax iska celiya Allah nimankaa. Xitaa ka dibadda jooga intuu ka imanayso, waxyaabaha qaar aan la iska aqbalin baa jirta. Niyow, meeshii waanu waa maxay waxani? Niyow, wallaahi haddaad ninkaa shooladiisa dub uga bixi weydaan nimadiinaa yarar, kuwa codkoodii aanu gacanta ku haynaa jirta oo le maxaa lambarkayga loogu soo diri waaya lacagta, aniga wejigayga wax lagu siiyey. Been ma sheegna abti,